Madaxweyne Muuse Biixi ayaa wajahaya maalmihii ugu adkaa intii uu xafiiska joogay, kadib markii dhowaan lagaga adkaaday saddex loolan uu la galay mucaaradka isbaahaystay tan iyo markii talada dalka loo dhaariyey. Madaxweyne Biixi oo u muuqday mid ismacaashsiiyey kadib guushiisii 55% ahayd ee uu kaga adkaaday mucaaradka bishii Noofembar sanadkii 2017-kii, taasoo wixii ka dambeeyey isu arkayay inuu markastaba isagu lahaa gacan sarreynta siyaasadda. Balse waxa ay xaqiiqadu muuqatay dabayaaqadii bishii May ee sanadkan, markii ay doorasho wadagaleen labada xisbi ee uu hore uga hantiyey guusha. Natiijadii soo baxday ee aqlabiyada kuraastii lagu tartamayay xildhibaanada waxa ugu xubno batay xisbiga Wadani oo noqday xisbiga ugu weyn, halka xisbi xaakimka Kulmiyana kaalinta labaad galay. Balse waxa ay mucaaradku abuureen isbaahaysi ay ku wiiqayeen rajadii Kulmiye, kadib markii xukuumaddu dhaqaalo badan ku baayacday xildhibaanadii mucaaradka. Isbaahaysiga curtay oo ka koobnaa xisbiyo iyo ashkhaas siyaasada saameyn ku leh ayaa sababay in marlabaad afka ciidda loo daro Madaxweyne Biixi, xukuumadiisa iyo xisbigiisaba. 11 sannadood oo shirgudoonka golaha wakiiladu ku abtirsanayeen xukuumadda, waxaa markan talada qabtay shirgudoon dhammaantood kasoo baxay xisbiyada mucaaradka, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadanina uu maanta yahay guddoomiyaha golaha wakiilada. Guuldarooyinka isxigay kadib, madaxweynaha ayaa la taliyayaashiisa ku booriyeen inuu isbedel ku sameeyo xukuumadda si uu taageero ugu helo xisbiga talada haya oo u muuqday mid maalinba maalinta ka dambaysa sii howlgabaya. Taageerayaasha xukuumadda iyo xisbigeeda ayay gashay rajaa in isku shaandhayn mugle oo uu sameeya Madaxweyne Biixi wax ka bedeli karto doonida sii degaysay dusheeda saaran yihiin. Waxay soo guuxdaba toddobaadkan ayay foolatay. Waxaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa inuu Madaxweyne Biixi sameeyey isku shaandhayntii laga filayay iyo in kale, inagoo ka qiyaas qaadan doona saameynta mas-uuliyiintii uu magacaabay. Dhanka kalena waxaynu eegi doonaa maxaa xiga oo laga filan karaa saaxadda siyaasadda Somaliland xilli bil kadib xisbiga kuraasta ugu badan ku guulaystay doorashooyinkii dhacay waa Wadan iyo u qabanaya shirweynihiisii. Isku shaandhayntu waxay ahayd mid aad loo naawilayay xisbiyada mucaaradka ayaa u dheg taagaya in lagu keeno rag saameyn ku yeesha cududooda taageero, halka taabiciyiinta muxaafadka ina ay naawilayeen xubno xanibaada ka saara xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba. Walow madaxweynuhu sameeyey isku shaandhayn ku keliya golaha wasiirada, islamarkaana maalmaha soo socda la filaya ti agaasimayaasha guud iyo madaxda hay-adaha dawliga ah, haddana golaha wasiiradu waa muraayada laga dheehan kara saameynta golaha xukuumadda. Madaxweynaha ayaa la shiryimi isku shaandhayn weyda oo lamid ah kuwii uu hore u samayn jiray iyo magacaabistii uu ku keeni jiray mas-uuliyiin aan saaxadda siyaasadda saameyn badan ku lahayn. Taasina waxa ay sababtay in taageerayaal badani ka niyad jabaan, halka mucaaradkuna u muuqdeen kuwa sii xajistay awoodoodii taageere. Isku shaandhayntu waxay u badnayd isku bedel, laakiin waxaa jiray dhowr shakhsi oo uu xukuumadda kusoo daray madaxweynuhu, waxaana ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka horumarinta jidadka iyo wasiirka wasaaradda biyaha. Dhanka kale, Ambasador Baashe Cawil oo muddo dheer ahaa safiir ayuu madaxweynuhu ka dhigay wasiir ku-xigeen. Mas-uuliyiintii uu doortay xilalkaasi badidoodu waxay ahaayeen rag saaxadda iyo siyaasadaba ku cusub, marka laga yimaado wasiirka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wasiirka horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ataash oo hore xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo xilal wasiirnimo uga soo qabtay. Wasiir Ataash ayaa ah ganacsade, waxaanu hadda maamule ka ahaa shirkadda Hass Petroleum. Waxa uu ahaa musharax baarlamaan oo tanaasulay, laakiin ma jirto saameyn siyaasadeed oo muuqata oo wasiirka jidadka laga filan karo, halka Cali Xasan Cali Mareexaan uu isna ahaa siyaasi banaanka kula shaqaynayay madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba, islamarkaana aan saameyn siyaasadeed ku dhex lahayn deegaankiisa, loona arkayay shakhsi 4-tii sane ee u dambeeyeyba gundhada ugu jiray doonta uu naaquudaha ka yahay Madaxweyne Biixi, kulana shaqaynayay shuruud la-aan, ay magacaabistiisii deegaanka kaga hadalhayn iyo saameyn badatay iscasilaadii Ambasador Baashe Cawil, taasoo dhirbaaxa kulul iyo lafjabba ku noqotay isku shaandhayntii uu Madaxweyne Biixi sameeyey ee uu islahaa cid ku hano. Ragga saaxadda ku cusub oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dabadda oo uu cogtay musharax ka mid ahaa kuwii ku hadhay doorashadii baarlamaanka, waxa uu mas-uul ka yahay mid ka mid a cusbitaalada Hargeysa, waana shakhsi bulshada ku cusub. Dadka siyaasadda falanqeeya badidoodu waxay isku waafaqsan yihiin Madaxweyne Biixi oo magacowday golihiisii wasiirada ugu dambeeyey muddaxileedkiisan gabagabada ku dhow inaanu la shirimanin golo wasiiro oo saameyn ku leh, xukuumaddiisana ay weli ka maran yihiin baarqabyadii siyaasadda Somaliland iyo rag uu ku kasban karo bulshada ama uu kusoo ceshan karo taageerayaashiisii ay kala huleeleen wixii ka dambeeyey 2017-kii. Hanasho uu helaa ha joogtee, taas beddelkeeda waxay isku seegeen isku shaandhayntan deegaano cusub oo uu qadiyey iyo kuwa uu xilalkii ka qaaday. 4 sano kadib waxa uu Madaxweyne Biixi baadi goobayaa isbahaysigii Kulmiye ee baaxadda weynaa, islamarkaana gacmihiisa ku burburay markii uu kala abtiriyey.
Inkastoo aanu madaxweynuhu teello u dhigan taageerayaashiisii gobolada galbeedka, haddana colaadiisa ugu badani waxay ku dhacday taageerayaashiisii gobolada bariga oo u muujiyey cadaawad. Waxa uu ku duulay ganacsiyadii kuwii doortay, waxa uu xanibay diyaarado uu u aanaynayay inay wakiila ka ahaayeen kuwii u codeeyey, waxa uu xoog kaga qaaday hudheella salaadiintii la shaqaynaysay, halka uu eriyey shaqaalo badan oo ka mid a kuwii u ololeynayay. Ugu dambaynna waxa uu jambiga u furay siyaasiyiintii ugu cuslaa ee guushiisa ku abtirsanaysay. Madaxweyne Biixi oo bilowgii xukuumaddiisii ugu goodiyey taageerayaashiisii inay fartoodii eedeen ayaa maanta u muuqda mid afkiisa eeday, wuxuuna 4 sano kadib fara madhan ka taagan yahay kuwii doortay.